Xaaladda waddanka Itoobiya ayaa kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana toddobaadkan warbixin dhiila xambaarsan soo saartay Qaramada Midoobay oo sheegtay in Itoobiya ay ku socoto jidka burburka, xaaladeeduna ay hadda aad u liidato, iyadoo u adeegsatay kelmado hore loogu isticmaali jiray warbixinada ay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ka soo saaraan waddanka Soomaaliya ee 30-ka sannadood iyo dheeraadka ku jira dagaalada. Wararka laga helaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa sheegaya in xaalad deg deg ah lagu soo rogay deegaanka Oromada ee ay deriska yihiin Soomaalida, waxaana maamulka deegaankaas si toos ah ula wareegay taliyaha ciidanka sirdoonka Itoobiya iyo ciidamada qaranka, waxaana tallaabadan ay ka dhalatay kulan uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya la yeeshay siyaasiyiinta iyo waxgaradka Oromada oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Addis Ababa. Kulankaas oo ra'iisul wasaaruhu uu uga sheegay siyaasiyiinta iyo waxgaradka Oromada in ciidankii dalku uu burbur qarka u saaran yahay, dagaalada ka socda waqooyiga dalkuna ay ku soo siqayaan dhinaca caasimadda dalka ee Addis Ababa, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in ay Oromadu difaacato dhulkeeda. Haddaba barnaamijkan waxa aanu ku eegi doonnaa saamaynta ay deegaanka Soomaalida ku yeelan doonto xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay deegaanka Oromada, sida ay noqonayso xaaladda degmooyinka iyo magaalooyinka Diridhaba iyo Mooyaale ee ay Oromadu duulaanka ku tahay, iyo arrimo kale oo aan sawir buuxa kaga bixin doono xaaladda dhabta ah ee Itoobiya. Barnaamijkan waxaa iigu marti ah Injineer Faysal Aadan oo si dhow ula socda Itoobiya, sidoo kalena u dhuundaloolay kulamadii dhowaanta dhex maray Abiy Axmed iyo siyaasiyiinta qoomiyadihiisa iyo go'aamadii ay qaateen. Injineer Faysal, mar kale kusoo dhowow Kaaramarda TV. Injineer, toddobaadkan waxaa soo baxaya xoogo ku saabsan shir ay albaabada u xidhnaayeen oo weliba deg deg ahaa oo ay yeesheen waxgaradka iyo dadka saamaynta ku leh deegaanka Oromada, shirkaas oo uu u yeedhay oo uu isugu yeedhay dadkaas ra'iisul wasaare Abiy Axmed, oo weliba isagu uu go'aamo ku siiyey arrimaha qaarkoodna ay si aadaha iskula lafagureen. Arrimaha la sheegayana waxaa ka mid ah dagaalada socda iyo sidii ay dalka u sii haysan lahaayeen. Adigu shirkaa si dhow baad ula socotay, bal shirkaa maxaa ka soo baxay? Yaa ka qayb galay? Maxaase la iskula qaatay ee ay isla meel dhigeen ninqarta iyo haldoorka Oromada ee uu hogaaminayay Abiy Axmed?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamay walaal Cabdiwahaab, adiga iyo bahda Kaaramarda TV iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo Soomaalidaba, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waana kaaga mahad celinayaa baraarujinta iyo halganka aad la garab taagan tahay dadkaaga iyo dalkaagaba. Walaal, waad mahadsan tahay. Itoobiya xaaladeedu way sii xumaanaysaa, meel xun bay sii gelaysaa. Dagaaladu aad bay toddobaadadii u dambeysay ugu adkaayeen jabhaduhu, weliba aad baa ciidamadii Itoobiya loo jabiyey, looga furtay magaalooyin fara badan. Ciidan dee la dilayna ma ahayn, ciidanku wuu isdhiibayaa, ciidanku wuu baxsanayaa, wuu fakanayaa, ciidanka la diraba ma soo laabanayo. Ciidan maanta jabhaddii ka hortagayaa ma jiro. Taliyayaashii waa soo wada laabteen. Addis Ababaa lagu soo wada laabtay taliyayaashii ciidamada, shir baa loo qabtay gamagama. Oromadii baa shir gaara gashay. Dhammaan cid kastoo caqli lahayd baa maanta isku timid. Dee xaaladdu way sii adkaatay. Tigraygii hub aan lagu aqoon buu la soo baxay, laabtu garaacanayaa maanta, wuxuu diyaar u yahay dagaal kaloo cusub uu horteedu. Ciidamadii militarigu waxay taagan yihiin maanta xaggeen maraa waddanka, xaggeen uga cararaa bay taagan yihiin. Saraakiishii baa dacwoonaysa ole annagu dagaalkii Axmaaradaba annagoo taagla, dagaal cusub oo hor leh oo carcartiisa wata iyo hubkiisii iyo saanadiisii iyo ciidamadiisii oo dowlado shisheeye dabada ka wadaan uma barbardhigi karo. Xaaladdu walaal meel xaalad dagaal weeye. Maanta Addis Ababa korkeedii baa laysku qabsaday oo ay socotaa xaaladdu. Addis Ababa laysku dul haystaa. Waxyaabaha dhacayay wax aad la yaabayso weeye, waxa dowladdu ku hadlaysaana wax aad la yaabayso weeye oo kale ay isaga indhatirayaan dadka. Toddobaadkii u dambeeyey shirar badan baa la galay, khaasatan weliba Oromada oo uu Abiy la qaatay. Si gaara waxaa u shiray maamulka Mas-uuliyiinta Oromada ee heer federaal iyo mas-uuliyiinta Oromada ee heer deegaan, khaasatan weliba raggii adadkaa ee waaweynaa. Waxyaabaha laga wada hadlayeyna qodobo ad adag bay ahaayeen: in dagaalka laga xaajoodo, xaaladda Etoobiya marayso, dagaalka Axmaarada, dagaalka Tigreyga, xaaladda Oromadu ku sugan tahay, xalku wuxuu u yahay. Dhowr go'aan baana la isla qaatay.
Way horta intaynaan go'aamada u gelin, ragga ka qayb galay shirka degdega ah ee Abiy Axmed uu la yeeshay Oromada yaa ka mid ahaa?
Abiy Axmed baa ka mid ahaa, Berhanu Jula, ragga adu saraakiishoo dhan, ninkan ciidanka ah ee sirdoonka ah, Kamaal Galju, Shimelis Abdisa, dhammaan deegaanka Oromada mas-uuliyiintooda iyo deegaanka heer federaal iyo heer deegaanba way ku jireen. Jabhadaha Oromadu madaxdoodu way ku jireen. Ciidanka weliba uu badnaa shirku, dee shir military buu ahaa oo xaaladda militariga iyo xaaladda Etoobiya lagu qiimeynayay si gaara, xaaladda nabadgelya iyo xaaladda siyaasadda. Marka Oromo kama maqnayn walaal, wax Oromo oo ka maqnayd ma jirin meesha.
Waaye shirkan Abiy Axmed baa iskugu yeedhay Oromada haldoorkeeda, saraakiisheeda iyo dadka saamaynta leh. Muxuu u sheegay ee uu soo bandhigay?
Waxyaabaha laga hadlayay dhowr qodob bay ahaayeen. Kow, xaaladda dagaalka soo cusboonaaday ee dagaalka xaaladiisu soo adkaatay ee Oromada ee kusoo siqaya Addis Ababa iyo Axmaaradu awoodda ay la soo baxday. Labo, xaaladda ka soo cusboonaatay Tigreega iyo Eritrea oo ayaguna meel adag hadda isla iyagoo isla socda ay hubka iyo waxa ay soo bandhigayaan ay tahay wax militarigu ka anfarira ama kaba yaabay uu la qaadan waayo Etoobiya. Xaaladda maamulka Oromada dhexdiisa laftigiisa dagaaladii ka socdoo sii xoogeystay oo isqabsigii sii adkaaday oo dagaalkii Oromada laftigeedu uu meel xun maray, iyo si guud xaaladda waddanku, dhaqaalihii oo noqday dhaqaalo dagaal lagu bixiya bas. Maanta dhaqaale waddanka xaaladiisu wuxuu noqday dhaqaale dagaal. Marka dhaqaale ahaan, mustaqbalka ahaan Oromadu waxa laga yeelayo, waxyaabahan sida loo wajahayo, waxaasay ahayd muhiimadda waxa xoogga la saaraya arrinta shirka walaal.
Waa tahay. Muxuu markaa maxaa ka soo baxay oo dhinacyadu ay soo jeediyeen? Ugu dambeyntiise qodobada lasoo saaray ee la isla qaatay maxay yihiin? Ra'iisul wasaaruhuse si gaar ah marka uu hadlayey, waxyaabaha uu u dalbaday ee uu yidhi arrimaha iyo arrimaha aynu samayno iyo waxaas iyo waxaas aynagu soo socda, iyaga maxaa ka mid ahaa?
Dhowr qodob baa la isla qaatay, laakiin xaqiiqooyin baa la isku soo bandhigay. Qodobada ka hor shirka si adag baa loo wada hadlay. Waxyaabaha laga wada hadlayana waxay ahayd wixii laga yeeli lahaa xaaladda deegaanka Axmaarada. Horta waxa la isweydiiyey waxay ahayd in maanta Axmaari iyo Tigrey iyo Eritrea isla socdaan oo Samiyooyankii ama Abasiniyankii maanta isa soo raaceen, isa soo bahaysteen, Oromona ay keligeed tahay. Labada iyada waa la isla meel dhigay. Oromona maanta keligeed tahay oo cid la socota aysan jirin. Waxaan yaryareed ee Soomaalida iyo waxana ayna waxba u arkin oo maanta ay cabsi uun tahay, aynan hadhow Oromo difaaci karin. Oromo mustaqbalkeedu inuu meel xun ku socdo oo haddii nimankaasi waddanka qabsadaan aan Oromo dambe dib loo alki karin. Waxaya in xaaladda waddanka uu Abiy soo bandhigay inuusan sidan kusii wadi karin dhaqaale ahaan iyo military ahaanba, iyadoo ciidanka xogta ciidanku ka imaatay ay tahay mid ciidankii baxsanayo, fakanayo, ciidankii goosanayo, gooso goosadu baxayo. Dee Oromona ciidankii lagama, Oromona ciidankii Etoobiya oo dhan ma ku fila. Haddii la dhaho maanta Oromo keliya ha soo hadha ciidankii, ma deegaanka Oromaday difaaci mise Etoobiya la dagaalami? Marka waxyaabo badan oo maanta laysla bandhigay baa jira, ma xogo hoose weliba si qorshe layskula qorsheeyey, in xaqiiqadana laysla arkay in ciidankii maanta ninkii Tigrey ahaana ka baxay, ninkii Axmaar ahaana jabhada raacay oo goostay, xataa saraakiishii iyo janaraaladii ay la goosteen tiknikadii iyo ciidamadoodii. Ninkii Dhabuub ahaa fakaday oo kuwii ka yaryarkaa ee Dhabuubka waay awalkii hore difaaci jiray hadda nina uusan difaacayn Oromo oo laga wada cararayo, oo ciidanka markuu dagaal galo uun la arkayo ciidankii oon jooginba.
Marka waxay leeyihiin
Waxa dhimanayana ay yihiin
ka hor intaan dagaalka Tigrayga iyo dhinaca Eritrea laba gaadhin, ciidan baaban lahayn bay leeyihiin, oo xaggii Amxaarada dhexdeedii baaba uu kusii burburay.
ciidankii Report waxaa ciidanku waxay taagan yihiin, saraakiishii waa dacwoonayaan, ciidankii hadda soo wada xarooden way wadaanayaan, waxay leeyihiin anagu ma geli karno dagaal gudaha oo internal, dadkii shalay aan difaacaynay, ciidankii kalen Oromada hayn, dee Oromadii dan bay wadataa, ujeeday leedahay oo nin Oromo, saraakiisha Oromadu way qasbayaan ciidanka oo dhammaan hadda ciidanka saraakiisha Oroma haysa, laakiin ciidankii shacabka ciidankii dagaalamayay baa diidan dagaalkii wala anagu dadkan shalay difaacayna iyo dalkaygii ma laynayno, laysmana qasbaya maanta nin walba dee ninkii la qasbaana qorigiisu la fakanaya meesha kaluu galaya. Dhibaatada haysata iyo dacwadda maanta taagan waxay tahay marka in saraakiishii kale ee dadka kale ahayd ay soo dacwoonayaan, ay leeyihiin maanta anagoo deegaanka Xamaarada ku dhammaanay miyaa haddana dagaal hor leh oo awoodiisa iyo teknikadiisa wata aan haddana Tigrey la gelayna? Way bahashu way sii xumaanaysaa. Marka dhowr qodob baa la isla qaatay go'aan ahaan, Cabdiwahaabo, shirkaas.
Waay, maxaa ka mid ah?
Qodobka koowaad wuxuu ahaa in loo diro ergo odayaala deegaanka Axmaarada si bal looga wada hadlo, wada hadal looga galo arrinta dagaalka Axmaarada ka socota, maadaama ay xaaladii Tigraagu soo cusboonaatay oo ayadana ay tahay in la wajaho. Go'aan waxaa la isla qaatay ah inay diraan odayaal Oromada ka mid ah, culamaa udiin, maxay ahayday, qaytas, aduu wixii oday, wixii shamagilooj wixii la dhihi jiray odayaashaha in loo diro maamulka Axmaarada, dadka Axmaarada, odayaasha Axmaarada, dhaq aduu hawl shacab in la gala hadda iyo wada hadal, la dejiyo xaaladda dagaalka, Oromiya Axmaare la heshiisiiyo oo hawshaas la galo waa la isla qaatay, waa qodob. Qodobka labaad, in deegaanka Tigreega iyadana odayaal loo diro, in la diray baaban aaminsanahay hadda ka hor, toddobaadkii 2 toddobaad ka hor mee dad la diray oo deegaanka Tigreega loo diray ay jireen odayaala, iyadana inay bal lagala hadlo dagaalka cusub inay joojiyaan. Maanta dagaal uusan Etoobiya waxba u qaban karin, la wada hadlo. Ta saddexaad in deegaanka, qodobka saddexaad, in deegaanka Oromada lagu soo rogo oo state of emergency ama aschukai awaj waxa la dhaho state of emergency oo hadda la hoosgeeyo xaalad degdeg Ha, waka si deegaanka Oromada iyada taa waa la hirgeliyay.
Waa xaalad degdega in xaalad degdega la geliyo deegaanka ama xaalad military ba lagu soo rogo.
Deegaanka Oromada qodobada la isla qaatay lagu dhaqaaqay bayba wey qodobadan iyada waa lagu dhaqaaqay, odayaashana waa la diray, deegaanka xaaladiisa waa lagu rogay. In marka qodob saddexaad wuxuu ahaa in deegaanka Oromada xaalad degdega lagu rogo, toosna ay uga amar qaataan hadda wixii ka dambeeya laba generaaloo la kala dhaho Generaal Fakadu Tasama iyo Generaal Ararsa Mardesa. Waa Commissioner Ararsa Mardesa baa la dhahaa, waa iyo Fakadu Tasama, labada generaal ee ciidamada, midna uu booliska yahay, midna militariga yahay. In labada toos ay u maamulaan, maxay ahayday, oo labadaba Oromo yihiin, in labadaasi toos ay u maamulaan deegaanka Oromada xaaladiisa, state of emergency lagu soo rogo, dowladda aan laga amar qaadan, iyagu awoodda wax walba la siiyo, si degdega howlahaas looga qabto maadaama xaaladdu adkaan.
Marka Shimelis Cabdise iyo maamulkiisii dagaaladaba waxa
Maamul ma wadayaan. State of emergency haddaad maqasho xataa ma shaqaynayo madaxweyne.
Waa tahay.
Isagaa lasoo xidhayaaba, isaga laftigiisa lasoo xidhi karaa.
Mar
Xidhid maaha xataa state of emergency, madaxweynaha la dili karaa oon laga hadli karin. Ciddii la rabaa la dili karaa, ciddii la rabaa la dhaafi karaa, ciddii la rabaa la xidhi karaa. State of emergency hadduu lagu soo rogo deegaankaas ama maamul goboleedkaas, waxaa awood u leh amarka bixinaysa.
Waan kuu gartayoo dastuurkii iyo sharcigii sifiliyaanka oo dhan waa la duubayaa, sharci military ba Sharci military baa lagu maamulayaa deegaanka.
Waa la laalay. Waa la laalaya. Sharci military. Sharci military, state emergency waa sharcigii lagu maamulayay waqtigii deegaankeenna la qabanayay iyo kii waqtiga Cabdi uu ka baxay, Cabdi ay soo galayeen waqtigaas weye.
Waa tahay.
Marka ciday rabaan bay dilayeen, rabaan bay samaynayaan, waxay rabaan bay samaynayaan.
Waay, maxaa ku kalifay baa laleeyahay in deegaankan Oromada lagu soo rogo xukun degdega?
In ha qodobka afraad aan ku dhamaystiro qodobada. Qodobka afraad wuxuu ahaa in deegaanka Oromada istiga waxa keenaya waxa weeye, kow horta waxaa ka dambeeya in waxaa jirtay in ciidankii Oromada laga dhigay, loo xidhay dharkii military iyo ciidankii jabhadda ee Oromadaba.
Dhammaantoodna la rabo state of emergency-gan wuxuu ilaalinayaa, fiiri, wuxuu ciidamada u fasaxayaa ciddii meel kasta oo Oroma leedahay in ay ku galaan si u madax bannaan yihiin, inay u galaan waxay rabaan ka fuliyaan. Labo, inay ilaaliyaan maamul goboleedka Oromada. Waa ujeedooyinka laga leeyahay. Marka state of emergency-gan wuxuu soo waxyaabaha Diridhabe iyo Mooyaale ay rabaan inay ku qabsadaan oo ay intay ciidamada keenaan kula wareegaan buu ka mid yahay qorshahaas. Wayna imaan doontaa, waa arki doontaa. Waxyaabo badan baa hoos socda maayo, waayo maanta ciidanka joogay waa Oromo. State emergency ciidanka sameynaya ciidan federaal maaha, waa ciidan Oromaa wey oo dharkii federaalka loo soo xidhay oo gaadiidkii federaalka iyo hubkii federaalka lagu soo bixiyo. Qodobka ujeed faa'iidada saddexaad ee state emergency Oromadaas uu usoo kordhinaya waxay tahay in hubkii iyo dhammaan tiknikadii iyo waxa Etoobiya hub lahayd lagu wareejiyo ciidamadii Oromada, ayaga oo laleeyahay waa ciidamadii federaalka. Marka wax badan baa meesha isdhex socda, waa la isfahansan yahay. Saad aragtayba Kamaal Galju, ninka la dhaho waa taliya general, waxaa la dhahaa General Kamaal Galju, brigadier general buu ahaa. Wuxuu ahaa taliyihii howlgallada ee militariga Etoobiya yuu soo noqday. Wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka ee deegaanka Oromada waktigii Abiy hadda wuxuu ahaa, waana taliyihii ciidamada jabhadda unaagta ee kasoo xarootay ee unaagta ee dagaalami jirtay ee nabadda qaatay.
Xilligii EPRDF ee ay Eritrea xarunta u ahayd.
Eritrea xarunta u ahayd waktigii lasoo xaroodana waxaa laga dhigay baa taliyihii sirdoonka ee Oromada, deegaanka Oromada, taliyihii ciidanka sirdoonka.
Way muxuu
Hadda Abiyi buu la taliye u yahay, waxaana loo dhiibay investment weyn oo qaybta beeraha, weliba xataa warshadaheennan iyo wixii inay ku jiraan filayo ninkii maamulaya hoosta ka maamulinayo. Ninkaas si cad buu u caddeeyey waxa ka jira xaaladaha, isagoo oo u sheegay Oromada in xaaladda maamulka Axmaaradu faraha ka baxday, deegaanka Axmaaradu faraha kasii baxayso, xaaladda military waxba aan laga qaban karin, militarina aan lagu wajihi karin, lasoo jabiyey ciidankii cad, wax ciidana oo maanta Oroma ay ku xisaabtanto Etoobiya ay leedahayna uusan jirin. Oroma isdifaacdo, nafteeda iyo dhulkeedaba difaacdo. Maanta inay israaceen Axmaare iyo Tigrey iyo Eritrea, duulaan cad oon laga hortegi karina ay soo wadaan wuu qeexay. Wuxuu kaloo deegaanka xaaladda deegaanka Tigreegu hadda ay dagaal toosa u jihaysatay, waddo loo iyo weyn loo wajahana aan la garan karin oo laga tashado. Wuxuu kaloo tibaaxay in xaaladii deegaanka Oromada maanta xaaladeed laftigeedu meel xun marayo. Wuxuu sheegay in dhaqaalihii maanta Etoobiya kasoo xaroonaya noqday dhaqaale dagaal oo lagu bixiyo meel, waayo deegaankii Oromada dagaal ba ka socda, cid u kala go'a. Dhaqaalihii maanta wax lagu waxayn lahaa wuxuu u kala go'ay qaar ay cunaan, qaar ay dhulku ranjiyayaan iyo qaar dagaal ku baxuu bax. Marka xaalad adag oo xaqiiqo u taabtay, waana waxyaabaha aadka aad iyo aadka hadda usoo kordhinaya wey cadaadisyada Abiy Axmeda inuu wadahadal iyo wax dalbo. Marka hadda go'aan waxay ku gaadheen wadahadal inay jiraan, wadahadal hadday waayaanna inay deegaankooda difaacdaan. Waxaana filayaa arrintu sida u socoto, nimanka sida ay barwaaqo barwaaqo u sheegeen iyagoo baxsada in la arki doono. Marka xaaladdu walaal ma fiicna. Soomaali dhegweyn iyo innaga Ilaahay baa inoo maqan. Dad aan inaga naxayn baa jooga oo indhaha dadka haya waxa saxda iyo Etoobiya talada ay nin walba tashanayo. Xamaaro waa gaar bay u baxdo, waa tashatay. Oromo gaar bay u baxdo, waa tashatay. Tigrey gaar buu u baxo, wuu tashtay. Nin walba gaar buu baxay, ninkii aan awood lahayn mooyaane. Innagana maanta waxay inaan gaar u baxno, tashanno oo aan ka tashano xaaladda Etoobiya waxa kasoo socda.
Waa tahay. Xaaladaha kale ee Etoobiya iyo dagaalada iyo dib baynu ugu noqon doonaa, laakiin marka hore xaaladdan emergency-ga ah ee degdega ah ee lagu soo rogay deegaanka Oromadu, innaga Soomaali ahaan siduu inoo saameynaya, maadaama uu jiro dhul badan oo Oromadu horey u sheeganaysay oo ay nagu haysatay, deegaanka Soomaalida ku haysatay. Sidoo kale magaalooyinka aad adiguba tibaaxday, Mooyaale iyo Diridhabana ay Oromadu sheeganayso, saameyn badan oo kalena ay deegaankeena ku leeyihiin, iyadoo aynu wadaagno xuduud aad u dheer oo muddooyinkan dambena ay Oromadu magacaabaysay 14 degmo oo ay Soomaalidu leedahay oo ay sheeganayeen. Innaga marka suu inoo saameynayaa xaaladdan degdega ah ee hadda lagu soo rogay deegaankaas?
Horta si toos inoo saameynayaa, Cabdiwahaab, si toosa ayuu inoo saameynaya, waayo waxyaabaha emergencygan loogu soo rogay oo ciidanka federaalka loogu wareejinayo maamul goboleedka Oromada oo dhanba loo leeyahay xuduudahooga sida waa waxyaabahaasi ka mid ah in dee Mooyaale iyo Dirdhaba in ay ciidam inay Oromo leedahay. Abiy baa sheegay maanta, macnaha sharciba weeyaan oo Abiy isagoo ka hadlayo, macnaha horuu u sheegay, baarlamaan la fadhiyo yuu ka sheegay in Mooyaale iyo Dirdhababa ay yihiin dhul Oromo.
Waa tahay.
14 degmo kale kugu haysataayo hadda leedahay anaa leh oo Awbari iyo Dhar Wanaajiyo wax oo dhan ku jiraan. Marka walaal, xaaladda Oromo ay soo wado, Oromo hadda waxay xaqiiqsatay inaysan Tigray iyo Axmaaraba iska celin karin. Waxa keliya sita maanta waxa weeye Oromo in ay qabsato dhul Soomaaliyeed, Soomaalina xoog ku qabsato, wadata markaa inteedaa difaacato. Haddii Etoobiya waxa ka yimaado kula gorgortanta rabta iyadoo innagayna haysato.
Laakiin taasi suurtagal ma noqon kartaa iyadoo marka horeba ay ka cabanayeen dagaaladii dhinacaa shishe kaga socday oo ay ergooyin diranayaan, in haddana dhinaca Soomaalida ay u soo jeedsadaan oo dagaallo horley kaga bilowdaan? Oroma taasay go'aamada noocaasa u qaadan karayaan?
Horta Oromo waxay aaminsan tahay inuu dhinaca Soomaalida wax dagaaliba uga imanayn. Way aaminsan tahay ba inay Soomaali jabtay oo wax Soomaaliyi jirin oo waddanka laguba kala kaxay bay aaminsan tahay waddanku iyadu leedahay. Waayo dee wax kastoo sheegataba waan fasaxan. Maanta iyada oo waxa inagu samaynaysaan yaa haddana Jigjiga laga difaacayaa iyo oo maamulkii ku hortaagan yahay hadli karin adu iyadoo waxa kugu samaynaysa. San yihiin Oromo maanta isku raaceenna in dhulkan Soomaalidu dhul Oromo yahay, inta Oromada iyo Soomaalidana ay difaacdaan. Addis Ababa hadday rabaan ha laga qabsado, Axmaariya Tigreen hadday Addis Ababa qabsadaan dee dowlad baa lagu dhawaaqay. Dowladda lagu dhawaaqay Axmaariya Tigree ku dhawaaqaana Oromo qayb bay ka noqonay. Iyadu taasay rabtaa dowlad cusub ay qayb ka noqoto. Adigu maxaad ka tahay marka? Adigu Oromaad ku hoos nooshahay. Marka waxay rabtaa adoo Oromo ku hoos jira, ilaan Tigree iyo Axmaarana kaaga hiilin maayaan, ina kaaga hiilinin maantana kaaga hiilin maayaan, iyagoo iyadanba kusoo raacayaan. Laakiin hadday maanta Axmaara timaado ama Axmaara iyo Tigree isla socda intay Addis Ababa uga soo baxdo oo xaggan isku soo wada ururiso, ile hubka Itoobiya wixii oo dhan bay soo qaadatay, ay la soo wareegto oo innaga wax alla waxay ciidan haysatay oo dhan inagu soo kaxayso iyo wixii hub Itoobiya lahayd oo Itoobiya kasoo baxsato, ay kasoo baxsato nimanka Axmaarada iyo Tigreega, Axmaarada iyo Tigree way dilayaan, waa run. Laakiin Addis Ababa iyo dhulka qabsanaya dowladda Itoobiya la dhahay samaynaya. Dowladda Itoobiya la dhahana gogortan bay iyadu kugula jirtaa, hadda laga qadin maayo. Shalayba waa lagu daray. Adiga maxaa ku dana?
Waa tahay.
Marka waxay u baahan tahay talo adag bay u baahan tahay. Oromo qorshahay wadato mama malayso inay Soomaali hadli karto. Ra'iisul wasaaruhu kamaba hadleenba. Hadduu isleeyahay Soomaali baad ka cabsanaysaa ama Soomaali baa wax samayni, baarlamaan dhexdii dhul Soomaaliyeed minu ka dheheen Oromaale. Hadduu macnaha in yar uun inuu imaanaya, waayo waa horu banaystay, waa horu jabsaday, waa horu ma aha Oromo keliya. Getachew Reda maaha ninkii shalay nalahaabuu ahaa Soomaalidu waa condom, hadalkiisu wuu duuban yahay. Ma beenba, Cabdi Wahaab? Shalay markii Tigreegu dagaalamayeen Soomaali, markii wax laga weydiiyey Getachew Reda, waa kiilaa Soomaalidu waa condom, ninba maalinkan yimaadaa gashto. Oromana taas tahay.
Waad marka
Aday tahay dadnimadaada marka inaad muujiso. Fiiri, inaad istusto adigay tahay dadnimadaada. Haddaad ka hadli weydodo dhul lagaagu qabsaday, haddaad ka hadli dad lagaa dilay, haddaad fiiri ciidankii Itoobiya oo dhan bay burburiyeen, dadkii u horreeyey hubka dhigaa noqon kii yimaad Hadduu ina dhaho ishi waaba la hor socdaaba, dadka la waa uu laynaya, kii ka joogaa laynaya. Dhulkan hadda maamulooyin naga celina oo oon la geli karin bay hadda beerihii soo dhex galeen oo waatan hadda beerta nin ore warshadan soo socota nin Oromaa la siiyey qandaraaskeeda oodan ka hadli karin. Marka walaal, dhul Oroma qaadatay iyo dad Oroma ware qabsataynu nahay.
Waa tahay.
Waxay u baahan oo ka hadla oo isku duuban oo tashada oo arrinta xaaladdu maanta meeshay marayso in laga hortagay u baahan tahay, in wax laga qabtay u baahan tahay.
Way Sidee looga hortegi karayaa maamulkii deegaanka?
Ay ma joogto maanta.
Waad arkaysaa in ay wax kasta oo keena la yidhaha keenay bixinayaan, hadday dhul tahay, hadday miisaaniyad tahay, hadday wax kale tahay.
Xataa ciidan bay u ururinayaan.
Ciidamadana sida aad sheegtay ay ururinayaan si ay ugu difaacaan dagaalada waqooyiga ka socda, si ay qayb uga noqdaan. Odayaashii iyo dadkii kale aqoon-yahanka ahaa ee deegaankuna ay u kala dheeraynayaan sidii ay ugu dhowaan lahaayeen Abiy Axmed iyo maamulka hadda jooga ee deegaanka ee isaguna u guulwadaynaya ama u nacamlaynaya, ee xaqiiqaduna tahay in uu dee shaqaale u yahay toos ah Addis Ababa.
Wallaahi waa damiir xumo, waa damiir xumo walaal, damiir xumo weyn wey oo laga xumaado, qof damiir lihi qaadan karin in shalayna raggii nimankii nimankan ama Tigrey ha ahaado ama Axmar ha ahaado ama shalay ninkii nacayee lahaa condom wey Soomaalidu nin Tigrey ah Abiyi oon maanta ka raacnay oo deegaanka loo wada ordayo oo Abiyada lahayo oo loo dhaqayo laamiyadana baarlamaanka hortiisa yidhi Dirdhabe iyo dhul Soomaaliyeed wax la dhahaa ma jirta, anaa le Soomaali maxay tahay? Wax qof aan garanayn cadowgiisa iyo naseexiisa oo noloshu waxa ay tahay aan la aan horta Ilaahay hayna badbaadiyo. Anu ma garanayo wax odayaasheena ku dhacay, wax aqoon-yahankeena ku dhacay, wax dowladeennii ku dhacay, wax ka qaaday ma garan karo. Maxaalada macayda lacayayna ogeyn, ma nolosha lagula dhaqmayaynan garanayn. Anigu ma fahansani waxa dadkan haysta, laakiin dadkii damiirkii baa ka dhintay walaal. Wax damiir lihi ma joogo meesha, waa lagu dhintay, ma isku iman karaan, ma hadli karaan. Hadba waxa loola yimaaday sugayaan. Haddii hala laayo la dhaho, midun baa loo keeni laaya. Haddii hala dilo midu, haddii maanta la dhaho waa kan hadda maanta la leeyahay ciidan Oromo difaaca keena, waa kii hadda qalin jabinaya ururinaya. Hadduu berri waxa mudaharaad loo baxayo Oromo la ammaanay, shalay Tigray baan ammaanayno, kuwii Tigray Oromo ammaanay. Noloshu walaal meeshu tahay Ilaahay ha badbaadiyo, dadkeenana Ilaahay ka qaado dhibkan haysta oo sixirkan iyo ma garanayaan wax ku dhacay. Ilaahay horta ummadda bal wahabka foor. Laakiin maanta jaaniskan haysano, weli jaaniskan haysano waa jaanis Itoobiya wada socota ayna jirin. Waa jaanis maanta Itoobiya nin kasta oo damiir leh oo dhaqaaqi karaa dhiiggiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisa u dagaalamayo. Innagu maanta waxay ahayd inaan dhulkeenna iyo dalkeenna difaacano, Itoobiya wax ka yimid aynu la gorgortanno, Oromadana haysanana aynu la gorgortanay. Maxaan ugu daba dhaqaynaa Oroma? Ma waxbay ina siisay mise barya mise Itoobiya barya inagu ku joogno? Marka laleeyahay shalay kii ku haystan iyo kan labaduba aan weli cid ku naxayn kuna caayaya, weliba adoo arko adoo dhex fadhiya Getachew Reda asagoo shalay condom ku caayaya Mustafa iyo haddana maanta gara fadhiya. Soo damir xumo maaha? Yaa la heshiiyey? Abiy Axmed baa shalay la heshiiyo caayaya.
Waa tahay, aynu
Abiy naga dhex caayo Oromadii. Shimelis Abdiisu ha ninkii ina caayay ee lahaa wax Soomaali la dhahaa ma jirto deegaanka Soomaalida annagaa leh, waa Orom wey. Waana runtiyo waa kan hadda warshadii nin Oromaa la siiyey qandaraaskii shidaalka, waa kan nin Oromaa maamulo, albaabka kama soo geli kartid buu kuleeyahay. Shaqaalihii maamul xafiisyadoo dhan waa kan Oroma ku wada jirta, bangiyadii Oroma wada haysata, Orom gawaari wara Oroma ku dhex socoto aan wada dhex mari karin. War ninka markuu saa kuu galo kuu hubsado, maxaa adiga markaa muxuu waxa wuxuu ka dan wuxuu ka maxay ahayd kugu wuxuu ka maxaa aad u tahay, maxay tahay? Waxba uma.
Qaramada Midoobay toddobaadkan waxay soo saartay report ay si adag ugaga hadashay xaaladda Itoobiya. Reportka maxaa lagu sheegay?
Ha, Qaramada Midoobay waxay soo saartay in Ethiopia fragile Fragile bay isticmaashay ereyga. In xaaladda
Waa wadan daciif, wadan daciif ahoo hadda dee aan wadan adag ahayn oo burburi karaya.
Wadan burburay, haa, aan isku imaan karin. Marka horta xaaladda Etoobiya aad baa looga dayrinaya. Intaasoo khubaro ah baa fadhiisatay, intaasoo oo saynis yahan baa isku imaaday. Etoobiya wax lagu xaliyaa la garan laayahay, waayo maanta Abiy Axmed waa Oromo wey. Oromo haddii laga qaado yaa loo dhiibayaa? Axmaaro Tigray ma ogolo, Tigray Axmaaro ma ogolo. Ha isla socdaan ayagu hadday rabaan laftigooda. Oromo labadaasi hadday qabsadaan dil bay ka taagan tahay. Saddexda qowmiyadood ugu weyn oo horta oo waddanka isku haystaa waa saddexdaa qowmiyadood. Saddexdaa qowmiyadood Soomaali baa soo raacdo. Soomaaliyadu way hurudaa iyadu. Asxaabulkahfi weeyaan oo adduunkaba ma joogto. Waqtigee la soo kacdaa la arki doona iyada. Dhulkeedii iyo khayraadkeedii waa la qaybsado, kolba ka yimaado unbaa dhinaca goosanaya. Hadday Axmaara timaadana berrika Axmaarka unbaa inoo imanun, isagoo oodihiisii wato dhammaan waxay Oroma haystan buu haddana Axmaaro umada magacaabi. Hadduu Tigree soo laabtana kuwa Tigree unbaa haddana laynoo wada keeniyo oo waddankeena qabsanay. Horta waa xaalad loo baahan yahay. Inagu maanta haddii ay jiri lahayd dowlad deegaan Soomaali ama maamul Soomaali oo Etoobiya ka tirsan oo adag, waxaan isleeyahay waa xaalad loo dhiibi lahaa maanta caalamka oo chance u noqon lahayd inay maanta Soomaaliya badbaadiso Etoobiya oo ayada loo dhiibo, bal ayadu dhex gasho, waayo deegaanka ugu weyn ba ayada aha, dhulka ugu weyn bay leedahay. Hadday maanta awood leedahay sida imanka Oromadu awoodda u leedahay ama Tigreegu awoodda u de waa awood way leeyihiin, ama ay isku tashadaan oo ciidan maanta dhab oo deegaankooda xataa maxay ahayd ilaashanaya ay leeyihiin, de gorgortankana way ka qayb geli lahaayeen. Oo maanta hadda heshiisyada Etoobiya maanta meelaha lagu wada hadlayo ee reer galbeedku ku wada hadashiinayaan Etoobiya, Soomaalida kuma jirto maanta. Waxaa la wada hadashiinaya waa Tigray iyo Axmaar iyo Oromo base wey. Qoomiyadihii kale oo dhani kuma jiraan iyo way ku hooseeyaan Soomaalida iyaga. Marka saddexdii qowmiyadood ee Etoobiya lagu wada hadashiin lahaa ama la maamulka la rabay in maamulka loo dhiibana, saddexdiibana isma arki karaan. Yaa Etoobiya loo dhiibi waya? Ma ciidamo nabadeed ilaalina la keeniyo dowlado shisheeyaa maamula Etoobiya? Meelay ku dambaynba xaaladda ka soo baxda ma sahlana horta xaaladdu.
Halkaasoo halka
Dagaaladuna qaboobi maayaan, Abiyina laga qaban maayo waddanka ilaa xoog lagaga qabto oo Addis Ababa layskula galo oo dagaalku Addis Ababa dhexdeeda ka bilaabmo oo safaaraduhu qaxaan oo waddanku dee caadi markaana waa markay Oroma intay gaar u baxdo civil warkii ugu xumaa adduunka intuu ka dhaco horta eber layska dhigi lahaa wey.
Waay.
Ninkii awood ka usoo hadhay reerka. Innaga waxaa laynooga baahan yahay maanta bal awoodeennii intaynu isku tashanno, dadkeenna iyo dhulkeennii. War waxaa Etoobiya kasoo socdaa wax yar maaha. Maanta indayna waxaa layidhi ninkan waxa maanta jooga waxa soo socda ma gartaa. Haddaynan ka tashanin xaaladda maanta oo aynan ka diyaar garoobin, berrito waxaa ka dhici doontaa wax aan la saalaalin karin.
Waa tahay, engineer.
Xagkooda waxaad ka tahay.
Engineer, xaaladda Soomaalida iyo sida ay tahay waynu arkaynaa. Barnaamijyo horena waynu ka qabannay oo aynu aad uga faaqidnay sida ay tahay, odayaasheeda, maamulkeeda iyo heerka ay dadku gaadhsiisan yihiin intaba. 30-kii bishii hadda tagtay ee Nofembar oo ku beegnayd maalintii Axaddii, waxay ku beegnayd 5 sano guuradii ka soo wareegtay maalintii ciidamada militariga Etoobiya ay qabsadeen magaalada Maqale ee ay ka saareen ciidankii Tigreega. Abiy Axmed maalintaa baarlamanka ayuu hortegey. Waxa uu sheegay inuu 13 maalmood oo keliya gudahood uu ku qabsaday deegaankaas. TPLF iyo ciidamadeediina uu ka dhigay wax firxaday oo aan dib loo soo heli doonin, isaga oo weliba adeegsaday kelmado aad u adkaa oo ay ka mid ahaayeen in sida buushiga ama daqiiqda marka la afuufo ay u kala firidhe ee aan dib loo soo ururin karayn, in sidaasoo kale ay u kala firdheen oo hadda wixii ka dambeeya aan dib loo arki doonin, meel ay joogaan iyo cid isku soo ururin kartaana aanay jiri doonin. Bal 5 sano kadib xaaladdii Tigreegu ee maalintaa Abiy uu ka hadlayay in uu sida buushiga u kala u hurgufay qoladii ka talinaysay ee TPLF iyo ciidamadeedii, 5 sannadood kadib hadda xaaladda Tigreegu waa sidee? Xaaladdii guud ee Etoobiya waa sidee?
Hadalladii maalintaa uu Abiy Axmed ka hor lahaa baarlamanka haddii aad dib inoo xasuusisana, maxaa ka mid ahaa? Soo dhowow.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal. Waa runta, 5 sano kasoo wareegtay maalinkii uu lahaa Abiy Tigray waan qabsanay, TPLF daqiiq bay noqotay, wax dambe oo TPLF dambe oo laga wada hadlay ma jirayso. Maalinkuu lahaa 5 sana kasoo wareegtay. Maalinkaa baarlamaanka uu hor yimiday asaga oo ayadoo TPLF-na cabaadayso oo ay leedahay ciidamo shisheeyaana loo adeegsaday, ciidamadii Eritrea na laayeenna xasuuqay, ayadoo leh, isaguna uu leeyahay wax ciidamo shisheeye oo waddanka joogaa ma jiro, ciidamada Eritrea waxay joogaan xadka, ciidamana badbaadiyey weeye. Ammaan maalinkaas ammaan buu Eritrea kala dul dhacay. Uu ku sheegaya waa dowlad ay dadka Etoobiya ku daydaan, waa dowlad horumartay. Waxyaabaha uu ka horta ninkan inuu yar xiska yahaan filaya. Waxa uu ku hadlayay maalinkaa iyo waxa uu halka uu maanta joogo waa kaaf iyo kala dheeri wey. Maanta maxay maraysaa? Wax yar ka bacdi maalinkaas khubaradu iyo cid walba u sheegeen dagaalku hadduu internal yahay weligii ma qabo, lama la guuleysto. Dagaalka jungle-kana waa lagu kala yaqaan. TPLF iyo markuu leynayay oo uu diyaaradaha u adeegsanayay, dee dad Etoobiya ka mid ay ahaayeen. Dagaalku inuu sidaa ku dhammaanayna cid walba waa ogeyd. Waxaa ka dambeeyay uu shir kale intuu soo fadhiyo 20 sanoon islayno, 2 sanoon islayno, 20 sanoon wada hadallaa dhaanta, isagoo la soo fadhiistay hadda. Maanta waxay taagan tahay inuu caayayay shir baarlamaanka ah Eritrea uu caayu lahaa waddan bilaa dowlada, waddan bilaa maxaya, waddan bilaa. Waa shalay iyo maanta wey waxay ku kala duwanta. Wuxuu maanta marayaa inuu isagu ku dhawaaqayo, uu leeyahay ciidamo Eritriana ku jira waddanka, ciidamo Eritriana Addis Ababa garab jooga, ciidamo Eritriana jabhadaha caawinaya, inuu dhaho. TPLF-na ay ku dhawaaqday tidhaahdo wax Eritriana iyo wax ciidamo ajaanib oo nala jooga ama waddanka ku jira ma jiro. Waa adduunyada saasa. Waana wax lagu cimro qaato weeye. Waddanka hawshu siday tahay iyo siduu dadka u marin habaabinayo iyo beenta uu ka sheekeynayo iyo indhasarcaadka oo meeshan lagu beeri dadkii Etoobiya oo meeshan intaasoo milyan oo qof meyd ku yaal ayuu wuxuu ka sheekeynayaa barwaaqo lagu dhigay, wadadan la dhisay, wadaa la dhisay, tan baa la sameeyey, maxay baa xadhigga laga jaray, dhinacana meyd baa la sidaa oo waa dandhan baa la gubay baa lagu baaba'ay. Marka walaal, meesha xaaladda iska rab socoto waa wax aan kaaf iyo kala dheeriya. Dhaqaalihii maanta Etoobiya halkuu maraya? Dhaqaale dagaal buu galay. Wax dhaqaala maanta deegaanka Soomaalida waxaa lagu amray in xataa la joojiyo xafiisyada, maxay ahaydeen, shirarkii ay qabanayeen iyo wixii waxaba howlahaas lagu hadda xafiis kasta waxaa la yidhi howlfulintaadii waa inaad joojisaa. Ma jirto maanta meel laga hadlo. Maanta waxay maraysaa TPLF inay hubkii noocii ugu casrisanaa intay la soo baxday iyo uwaas iyo kaarayaashii inay Abiyi dagaal kusoo wado, oo maanta ciidankii wada ooyayaan, ciidankii Etoobiya maanta wada ooyayaanay, mid walba saraakiishii wada goosteen, in Oromay iskugu soo hadhay inta waxay samaysay garan la'yiin hadda maanta taloo fadhiyaan, maxaan samaynaa? Axmaaraan lala yaabanayne TPLF hadda seen ugu hortegi kara? Inteebay ciidan kuu qabsa? Oroma ma Oromaa yaa lagu dayay? Xaggayse ciidan Oromo difaaci karaan maanta? Xataa hadduu dirays kastoo federaal u geliyo, xaggay yay difaacayaan maanta ciidan Oromo? Marka walaal, xaaladda waddanku xaalad wareertay weeye. Haddii uu ciidan Suudaan ka jiray soo ceshado iyo haddii uu ciidan ka jiray baashi, xataa xaaladda gobolka uu ku hayo yaan ninkan inuu waalan yahay, inuu miyir qabo, horta wax lagu qiyaasaba anu waan garan lahay. Wax allo waxaan ku qiyaasa, waayo waa ninku dilayo kule kuma dilayo, wuu ku caaya kumana caayayuu ku leeyahay, wuu ku dilaya wuxuu kule kuma dilay. Waa waxyaabaha uu qundheesarcaadiye weeye dadka Soomaalida ee inaan aanay arkaynin oo ku wareeriye weye. Marka walaal, horta ninkan xaaladiisu waxay ku dambaynayeen sab iyo orod Maalinka Addis Ababa laysla soo galo meel uu gali de kolley inuu keli waa shakhsi isagu meel uu maray haddaan la dilin kolley wuu baxsan. Laakiin dadka ay u daran tahay ee dhibka ay ku reebto waa Oromo wey. Maanta Oromo ninkaasi dhibka ugu soo jeeday, waxaan qabaa waxa uu soo jeediyey qoomiyadaha Itoobiya oo dhan maanta Oromaa loogu neceb yahay. Innagana ku dar innaga kuwan dee ina haysta ee khayaaliga iyagu keensadeen mooyaane, waxa kale iyaga laftigooda way cabsanayaan ee niyaddii ka necab yihiin. Marka maanta cid Oromo jecel oo maanta Oromo taageerta ama dagaalka Abiy ku taageersan way ka cabsanayaan ma jirto. Cid runta u sheegi kartaana ma jirto. Baarlamaan baa run u sheegi karin, la socdaan run u sheegi karin. Waa nin wuxuu isagu maskaxdiisa kusoo dhaco, ciduu rabo dili, ciduu rabo siduu rabo dhig, wax alla wuxuu rabo. Marka meesha walaal bal waan arkaynaa bal wuxuu geeyo dee shalay iyo maantay kale tee dadkuba way arkaan.
Way engineer, hadalkaa Abiy Axmed maalintii uu lahaa waqti kooban kadib Tigreygii dib bay isku soo urursadeen, waxa ay awood u yeesheen inay dib u qabsadaan inta badan deegaankii. Markii dambe ciidamadii Eritrea waa kuwii soo galay, heshiiskii Pretoria haddana xaaladda lagu dejiyey. Bal hadalladii maalinta Abiy Axmed uu ka lahaa baarlamanku iyo kuwa hadda uu ka leeyahay ee uu ugu goodinayo ama ugu hanjabayo dalalka deriska ee bad uu ku sheeganayo ee uu haddana leeyahay xaaladda dalku waa mid tanaaday oo waa horumar, see laysku qabadsiin karaa waxan?
Horta wax baarlaman la dhaho Itoobiya ka jira walaal ma jiro, Cabdiwahaabo. Abiy Axmed maalinkii baarlamanka uu dagaalka ku qaadaya Tigreega ama TPLF wuxuu ka dhigay urur argagixiso. Inaad xasuusatay in kale mooyaan, jabhad argagixiso ah yaa baarlamaanku ku dhawaaqay inay tahay TPLF iyo UNAG. Ayaa baarlamaanku ku dhawaaqay oo guddoomiyihii baarlamaanku gacanta u taageen oo la ansixiyey, ayuu haddana ayadoo oon laga saarin argagixisada guddoomiyaha baarlamaanka intuu diray ku yidhi Tigrey aad oo maqalo ka tag. Waxaa la arkay in guddoomiyihii baarlamaanka shalay argagixisada ku tilmaamaya oo maqalo jooga. War jabha oo jabhadii la shiray, war jabhadda soo jabhadda ah argagixisada aad ku sheegaysa maaha. Baarlamaanku waa baarlamaan af xidhan oo aan hadlayn oo aan hadli karin oo si horta wax sharci oo xidha iyo jirto ninkani wixii ka shalay isagoo kugu tilmaamay argagixiso iyo maanta haddana kula heshiinay, isagoo maanta kula heshiis soo weerari wado raaco oo la dhaho ninkan wax dhinac loo raaco ilaah oo la garan karayo ma jirto. Cabdiwahaab, horta ninkan baarlamaan ma ixtiraamo, sharci ma ixtiraamo. Ee shalay isagoo caayo la dagaalamayay yuu maanta haddana qaar la heshiisiyay, kuwii heshiiska laaha buu maanta waa maalinba weji khaa'in noocii ugu xumaa, munaafiq wey. Wadda lagu wax loo raaco wallaahi bilahi ninka ummaduna way garan la'dahay, kuwa dhex jooga kuwa way garan laayihiin, dadka Itoobiya kuwada nool way yaaban yihiin. Waayo maanta nolol maanta Itoobiya dhex taalla, Cabdiwahaabo, ma jirto. Millions baa ku barakacay, billion lacagahoogii iyo ay ku dhumeen oo budgetkooda oo maanta dhaqaalo ku lumay dagaalada ka socda maanta Itoobiya. Cid uu dheg mar wuxuu iska soo geyn waxaan burburin deegaanada, mar wuxuu iska soo geyn anigaa boqora, anigaa halay dhegeysto, war uu ooyayayo calacali Oromo ku calacali. Mar haddana Oromadii laftigeeda baa afgaran la oo yaabanoo ninkan balaayada xagu ilaah xagu noo keen wada wax in ninkan waxay noqoto un bas. Maanta Tigray hadduu 100,000 u diro, hadduu dad u diro, nabad u diro iyo hadduu 1000 oday u diro, maanta cid aaminaysa ninkan oo maanta meel la fadhiisanaysa inay jirto umalayn maayo. Waxaa go'aan lagu qaatay jabhadihii iyo dhammaanba in ninkan xoog mooyaane wax kale hadal de laga aaminaba ma jirto, lamama aamini karaba.
Waa tahay engineer, si guud haddaad u eegto khariiradda Itoobiya wakhtigan, inta ay dagaaladu ka socdaan iyo inta nabadda ah, midkee badan? Xaaladda mustaqbalka dalkase maxaa lagu saadaalinaya?
Cabdiwahaab, meesha keliya banaan ee aan dagaal ka soconay waa deegaanka Soomaalida. For example, waan kuu tirinay inta deegaanay holcaysan kuu tirinay dagaalku ka socda maanta aan ciidan aan waxba xataa laga soo xataa dhaqaale ka soo xaroorin. Waa deegaanka Canfarta ka bilow ee nagu xiga.
Axmaarada, Tigreega, Benishangulka, Dhabuubka, Gambeelaha, Oromada, Sidaamada. Maanta deegaan bannaan oo ciidanka militariga aan dagaal laga wadin oon jabhada ka dagaalamaynin ma jirto oon ka ahayn Soomaalida besa. Waxa keliya oo maanta Abiy uu ka dhaqdhaqaaqaya waxa weeye caasimadaha wey, waa Addis Ababa iyo Adama iyo Baj, waa intan caasimadaha besa wey iyo soo deegaanka Soomaalida besa weeyaan.
Caasimadaha ama magaalooyinka waaweynna dhulka lama mari kara soo maaha?
Ama magaalooyinka waaweyn
Waa in diyaarad loogu kala goosho.
Goormaa lagu kala tegay bas iyo gaari iyo howlahaas? Goormay dhammaaday? Waddooyinka Itoobiya xidhan.
Waay. Xaaladda dalka xaaladda
Waxa keliya laga hadli karo waa intan Oromada, weliba ciidamada aad looga ilaaliyo meeshan inta Soomaalidu tareenku maro, wadadan tareenku maro aad ciidanku loo dhigay oo aad loo ilaaliyo weeyi. Inta kale maanta oo way holcaysaa Itoobiya, dagaal baa ka socda, dhaqaale ma jiro, waa la isku rogmaday, ciidan ma jiro. Ciidanka Itoobiya maanta weliba ha u daraato Axmaaradu, ha u daraato, dagaalka u badana ka socdo Axmaaradu ha u daraato, laakiin maanta deegaan nabada oo Abiyi maanta nabad la dhihi karo, wallahi deegaanka nabad baa ka socda, budget baa ka soo xarooda, deegaankeena ka jira.
Waay. Markaad eegto xaaladda dalka, maxaa lagu saadaalinaya inay sidee noqon doonto ayaa lagu saadaalinaya marka dagaaladii ay meel walba ka socdaan, xaaladduna sidaa aad sheegtay in hadda uu ra'iisul wasaaruhu isku dhiibo qowmiyaddiisii uu yidhaahdo maxaa inoo talaa haddii dalku uu sidan ku sii socdo.
Horta
Marka xaaladdu ay halkaa marayso, dalku sidee inuu ku dambayn doonaa la saadaalinaya?
Cabdiwahaabo, horta dagaaladan waxa dheereeyeyba waa arrin xun oo Itoobiya dhex taallo oo aan la xallin karin baa jirta. In badanna la galo, reer galbeedku isku day u galay. Waxaan Abiyi la ysaga qaaday faraha ee bal Itoobiya meel uun hala soo kala baxdo maanta loogu faraha looga qaaday ee lagu fiirsanayo riboodka UN-ta fiire hadda soo baxaya, riboodada caalamka soo baxaya fiire. Maanta xaaladda Itoobiya aad baa looga dayrinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Faysal Aadan. Waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah. Waxaan rajaynayaa in aynu mar kale iskugu soo laaban doono barnaamijyo kale oo aynu dadkeenna ku siinayno xogta ugu dambeysay iyo xaaladaha ka socda Itoobiya, wacyigelinna aynu u raacin doono. Aad baad u mahadsan tahay, injineer.
Sidoo kale walaal, aad baan kaaga mahad celinaya adigana, waan kugu boorinaya barnaamijyada qaaliga ah ee baraarujinta leh eed u wado dalkeena iyo dadkeenaba. Aad baa u mahadsan.